Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo la xiriira website dowladda ay dhowaan hirgelisay oo shaqooyinka ay dadka ka apply garayn karaan ama ka codsan karaan. Wareysiga waxaa marti inoogu ah oo aan halkan kula yeelan doonaa agaasimaha waaxda horumarinta shaqada iyo shaqo abuurka ee wasaaradda shaqada, agaasime Zakariya Cabdi Xaashi. Soo dhawow, kusoo dhawow Bilan. Soo dhaweyn kadibna, ujeedka aad ka laheedeen hirgelinta portalkan muxuu ahaa?
Bilan Media iyo tiimkeeda, soo dhawaada. Nidaamkan cusub oo dhowaan ay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada daah furtay waa nidaam casri ah oon ugu talagalnay inaan isku xirno loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Ujeedka ugu weyn oo nidaamkan oo madaxda wasaaradda ay u keentaa waxay ahayd marka la arkay caqabadaha hortaagan dhalinyarada iyo goobta shaqada ama goobaha shaqada inuu caqabad ka dhashtay isku xirkooda, baa wasiirka iyo agaasimaha guud kulan hadda ka hor la yeeshtay baa waxaa ka dhashtay in la dhahaa sidee caqabadan dhalinyarada hortaagan looga gudbi karaa. Kadib nidaamkan casriga ah saas buu ku imaaday, waana nidaam marka ugu horeysay dalka laga hirgeliyey oo mid markaas dowladda ay gacanta ku hayso. Kuwa private way jiraan, laakiin kan waa mid centralized ah ay dowladda gacanta ku hayso oyna u furan tahay cid walbo. Ujeedkana uu yahay sidee la iskugu xiraa loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka.
In uu dowl yahay marka laga soo tago, farqi kale oo u dhexeeya miyaa jira marka loo barbar dhigo kuwa kale private-ka ahee dadkaba ay shaqooyinka ka codsan karaan?
Horta magac ahaan waa wada portal waaye oo online kaasay ku wada kulmayaan. Farqiga u dhexeeya waxay tahay, number one, waa mid centralized ah oo isku keeni doono fursadaha shaqooyinka lasoo apply gareeya dhammaan meel centralized oo laga wada xukumi karo, xitaa kuwa private-ka ay ka qaadan doonaan fursadaha shaqo. Waxaa kaloo aga duwan yahay, annaga business ama profit oriented maaha nidaamkan, waa mid free ah oon ugu talagalnay inaan ku kulmino loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Waa farqiga labaad oo u dhexeeya isaga iyo kan private-ka. Midka saddexaad waxay tahay in xogta lagu xayeysiin doono ama lagu baahin doono inay yihiin xogo la hubo oo xog walba layskama dhigi doono. Xogo waxaa la dhigi doonaa oo ma aragtay la hubo si dhalinyarada loo marin habaabinin, aysan dhalinyarada aysan markaas fursado oo sax ay meesha ka helaan aan rajeynayna hadduu Alle idmo.
Marka shaqada company uu idinla soo xiriiro private ah oo idin dhaho shaqadaasaa bannaan, ma xaqiijisaan in shaqadaas ay si saxa u bannaan tahay?
Annaga markii uu qofka uu kambanigan wax soo xayeysiisto oo booska u xayeysiino ay dadka ka faa'iideystaan, waan la kulannaa, oo sababta waxaa rabnaa inaan ogaano dadka shaqa ma heleen. Waa meeshaa rabna inaan ka ogaano. Waa la kulannaa, waa ka daba tagnaa, waxaan dhahnaa: "Haye, dadkii maalin hore boosaskii ma la qaatay?" Mararka qaar xitaa waxaan ka codsanaa inay hanaankii ama panel discussionka nagu daraan mararka qaar si aan aga warqabno marxaladdu qofka maraayo. Laakiin inta badan kambanigan free aga dhignaa inuu wixiisa inuu qofka shaqaalaha ama qofkuu rabo inuu qaato inuu xor u ahaado oo ma faragashano.
Haddaan ku laabano dhinacii la xiriiray xayeysiinta shaqada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ama xitaa kuwa dowladda ah, marka tusaale shaqo ay soo xayeysiiyaan, badanaa waxaa lagu xujeeyaa khibradaha, micnaha qofka intaasoo sano waa inuu soo shaqeeyaa. Waxaana jirta dhalinyaro cilmigii leh laakiin aanan helin fursadaas ay ku abuuri lahaayeen khibradda. Taa oo kale caqabad dhalinyaro badan hortaagan waaye. Maxaa ka bedeleysaan haddaa wasaaradda tihiin, ama uun qorshihiina ma ku jirtaa in ugu yaraan uun kambaniyadaas aa kala shaqeysaan in caqabadaas si uun loo xaliyo?
Horta waxyaalaha aan hadda ka hadlaya waxaa ahayd yani qofka fursadda shaqada lasoo xayeysiiyey experience reeba badanaa. Hay'adaha UN-ka baa badanaa ugu daran oo sanado badan ay soo sheegayaan. Qofkaana maba da-daas iyo waxbarashadaas iyo marka la isku dardaraba experiencegaas inuusan lahaynaa laga yaabaa.
Waxyaalaha aan hadda ku rajeyneynaa waxay tahay, aan rajeyneynaa waxay tahay inaan dhalinyarada dib u dhisno, bangiyada oo siiba dhanka accountingka iyo IT-ga iyo any kind businesska iyo wixii inaa internship dadka loo sameeyo, oo jaamacadda markuu kasoo baxa fresh waaye, in internship yar loo diro oo 6 bilood ama sanad ah oo qofkii uu maaragtay lagu diyaarin karo, kadibna uu shaqooyinka qaar ka shaqeyn karo. Haddii shaqo 10 sano hadday tahay, dee maba aadi kariyo qofka, waa shaqo khibrad badan u baahan. Laakiin waxaan ku dadaaleynaa inuu ugu yaraan qofkii uusan iska fadhinine uu volunteer xitaa kusii shaqeeyo, la tababaro 6 bilood ama sanad inuu meel la geeyo baan ka shaqeyn rabnaa.
Ugu dambeyntii, waxaa la arkay barnaamijyo badan oo dowladda inta hirgelisay haddana aysan sanado ama 2 sano kadibba ay dhammaadaan barnaamijyadaas. Raje intee la egay shacabku qabi karaan in portalkan uu muddo sii shaqeeyo?
Kan inaan ka hakana iska dhaafay, waaba ballaarin rabnaaba oo waxaan ka dhigi rabnaa system weyn oo integrated ah oo markaas wax walbo oo gudaha iyo banaankaba lagu xayeysiisan karo, oo ma aragtay adeeguu hadda bixinayo mid sii laba jibaarayo. Hadda maalin hore kulan aan la galaynay qolada oo noo sameysay systemka, waxaan kala hadlaynay systemka in lasii ballaariyo, inaan sii hakino ma dhaceyso. Intaan ma aragtay haddii xafiiska maalin walba wadadaa ka shaqeeyo, qof kasii shaqeeya sii wadaayo, in la ballaariyo maogi in gadaal loo noqon maayo, taasaan kaa hubaa. Waxaan rajeyneynaa inuu nidaamkan, hadduu nidaamka shaqeeyo oo la isticmaalayo oo adeegi fulinayo, wax looga tago ama waxuu ku hadlayo ma lahan. Laakiin waxay ku xiran tahay waa la sameeyey, ma shaqeyn doonaa? Inuu shaqeeyaan rabnaa, uu adeegii dadka u gudbiyo. Hadduu Alla idmana way dhacaysaa.
Waa hagaag, wuu mahadsan yahay agaasime Zakariya Cabdi Xaashi ayuu ahaa, agaasimaha waaxda horumarinta shaqada iyo shaqo abuurka, oo Bilan kala hadlayay hanaan ay dowladdu hirgelisay oo dadka shaqooyinka ay ka codsan karaan.